Hambalyada Maraykanka ee Qoorqoor oo loo fasishay aargudasho. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa barteeda Twitter-ka kusoo qortay in geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug uu yahay bilowga dib u heshiisiinta Galmudug. Danjire Yamamoto waxa uu ugu baaqayaa qof waliba inuu ku biiro wadahadalada nabadeed, islamarkaasina laga fogaado qalalaasaha, ayaa lagu yidhi. Qoraalka ayaa lagu sheegay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Danjire Yamamoto, uu hambalyo u dirayo madaxweynaha cusub ee Galmudug loo doortay, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo astaan u ah inuu Maraykanku aqoonsaday doorashadii maanta ka dhacday Dhuusamareeb. Sababta dowladda Maraykanku ugu hambalyeysay islamarkaasina uga aamustay ku tumashada madaxda dowladdu ku tumanayaan dastuurka kuna xadgudbayaan xuquuqda aadanaha, burburinta dowlad goboleedyada, colaad hurinta beelaha dhexdooda iyo weeraridda mucaaradka ayaa lagu sheegay inay tahay aargudasho Maraykan, maadaama dowladdu ay ku taagan tahay cududa ciidan ee AMISOM iyo muruqa diblomaasiyadeed ee beesha caalamka oo uu hormuud u yahay Maraykanku. Tuhunkii laga qabay dowladda Maraykanku waa jiray, laakiin tuhunkaasi maanta wuu caddaaday.